Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Casharkan waa casharkeenii shanaad ma jeclahay. Waxaanu qaadanaynaa maanta liquidity. Waxa la dhahdo liquidity-gu horta marka structure-ka ama smart money waxaan soo qaybinay, waxaan nidhi market structure-ka main u ah oo ugu weyn, waxaa ku xiga order block-ga, liquidity-ga oo tan ah ayaa iyaduna kusii xigta. Liquidity-gu waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan smart money marka la joogo. Smart money oo qura maaha, istaraatiijiyada badan baa isticmaala sida ICT-ga, price action-ka iyo qaar kaloo badan. Liquidity-gu waxa weeye meelo badan oo horta liquidity waxaa la dhahdaa meelo ay orders yaalaan, orders meelo ay yaalaan baa la dhahdaa liquidity-gaas. Marka inagu liquidity kama trade garaynayno, inagu kama trade garaynayno ee liquidity-gaas waxaanu eegaynaa in marka la inoo qaado ee orderska la clear gareeyo baynu trade raadsanaa. Saasaa liquidity u shaqeysaa. Liquidity-ga lagama trade gareeyo. Meesha waxaad eeg suuqa markaad diyaarsanayso, setupkaaga eeganayso, waxaad raadinaysaa waxa weeye meel liquidity taalo. Liquidity-ga markaad calaamadsato, waxaad sugaysaa in lagu qaado liquidity-ga. Okay, liquidity-ga saddex baa loo qaybiyaa, saddex baa liquidity loo qaybiyaa. Ta koowaad waxa weeye double top ama double bottom, yani waa meel suuqii hore u tagay oo laga soo celiyey, then haddana ku noqday. Marka laga soo celiyo ama pullback ha ahaato tani ama hoos ha usoo jebiso, yani meel la tagay oo laga soo noqday weeye. Taas waa ta koowaad. Ta labaad iyaduna waxa weeye waa hal midun, waa hal taabun. Suuqi wuu meel buu level baa laga soo celiyey, then kor buu sii jebiyey, kor buu sii socday. Intaasaa liquidity inaga noo ah. Liquidity intaas way noogu filan tahay liquidity noo noqoto. Waa ta saddexaad ee tanna waxaa la dhahaa trend line liquidity. Trend line liquidity baa la dhahdaa oo waa suuq sida trend ah oo kale u socday, saasoo kale u socday, saas u socday. Intaas liquidity iyaduna way noo noqon kartaa oo waxaa la odhan karaa waa liquidity. Marka liquidity-gu saddexdaas ay kala baxdaa. Badanaa waxaa caan ah tan, tana caanka ah oo badanaa magaranaysa dadku badanaa istaraatiijiyadaha kale dadka isticmaalaan taasay badanaa ku trade gareeyaan. Waxa weeye taasaa yar caan, sababtoo ah tani waxa weeye waa consolidation, yani waa suuq san usoo noqnoqday oo kale. Labadana way ka badnaan kartaa, triple top bay noqon kartaa, way kasii badnaan kartaa, laakiin labadaas waa labada u yar un. Triple top bay noqon kartaa mar iyadoo sidana mar bay saa noqon kartaa, waa inta la tagaa laga soo celin karaa, la tagaa haddana laga soo celin karaa, haddana la tagaa laga soo celin karaa. Taasna liquidity qurux badan bay noqon kartaa oo kaale orod. Laakiin imika tan waxaan tusaale ahaan ugu soo qaadanay waxa weeye in ay wixii noo fududaadaan, si yaro fudud aad ma garanaysaa ayay aad si yaro fudud fahantaan. Okay, bal halkan aan ku yar calaamadiyo ta choppy-ga ama consolidationka dheera. Tan oo kalena way jiri kartaa oo suuq badan ay ka dhacdaa. Weliba tanna waa ta ugu caansan, ama dee tan iyo tan waa isku mid un, laakiin tabskun bay ka badan tahay. Tana badan la yidhahdaa waa liquidity adag baa la yidhahdaa, waa liquidity, waa level adag oo badanaa reer isma bahashi support and resistance badanaa waa waxay u tahay zone aad iyo aad qurux badan oo ay trade ka soo qaataan. Inagu laakiin halkaa totally trade kama raadino, kamana qaadanayno. Waa meelaha lagu bo'o, meelaha laisku cuno weeye, meelaha khatarta badan ee laisku cuno, lasku ilfaha laisugu laabo weeye meeshaas. Inagu waxaanu sugaynaa oo qura suuqi meelahan maraya inuu bartaa inoo jebiyo, halkaas inuu inoo jebiyo. Okay, kadib suuqa xaguu qabanaya markuu halkaa inoo jebiyo? Horta waynu kasoo hadalnay, soo maaha? Oo waxaanu soo nidhi suuqu waa market structure san u socdaa, saas soo maahayn? Ha, okay, liquidity-ga meelaha noogu samaysmaysaa. Okay, kaba soo qaad waa double top oo kale. Dan suuqa halkaasuu inoo yimid. Halkan maxaa inoogu sii jiray? Halkan waxaa inoogu sii jira oo nidhi order block waxa la yidhahdo. Casharadii haddaad daawato waad fahmi doontaa. Order block waxa la yidhaahdo baa halkan inoogu sii jiray. Okay, order block halkan baa inoogu jiray. Imika trade-keenaas trade dhammaystiran weeye oo setupkiisu waa dhammaystiran yahay. Liquidity waad haysataa, market structure-kaaga waxa weeye waa ku clear. Noo calaamadiyo halkaan, noo calaamadiyo. Markii lower low soo samaysay, lower high, lower low, lower high. Haddana imika waxaa la joogaa pullbackii suuqa la joogaa. Suuqii kor buu soo kacay, liquidity buu ku samaysmay, liquidity yar qurux badan oo kaale araga. Kadibna wuxuu kuu soo samaystay suuqii uu kuu qaaday liquidity, uu kuu clear gareeyay, orderska meesha ku jira waa la wada cunay. Wuxuu ku yimid order blockii buu ku yimid. Order blockii buu kugu soo noqday. Imika trade-ka waxaa isku diyaarinaysaa inaad trade-ka hadday qaadato ka faa'iidaysato. Wax ku hadh ma jiro.
Kolley confirmation baa ku hadhay oo jira, laakiin ma intii dhammayd, waa intaasay isku dhamaanaysaa. Liquidity waad haysataa, order blockgii, market structure-kii oo clear ah, setupkaaga waa dhammaystiran yahay weeye. Inaad trade-kaa gasho unbaa wax yar kaaga hadhay. Inta yar kaaga hadhayna waxa weeye waan sheegi doonaa. Marka opposite-kuna waa saas un. Suuq aan hal mar isku day inaan rogo, ama waxaan suuqaynu kasoo dhex saaraynaa ba iska dhaaf. Suuqaynu la tegaynaa, suuqaynu toos uga soo dhex saaraynaa. Okay, suuq maalmahan aad buu usoo datay, aad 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 aad. Inay jimcihii ahayd baan jeclahaa, waa jimcihii, jimca wiigii u dambeysay iyo bil cusub baa isku soo beegmay. Markaas suuq waxa weeye aad baa loo salgareeyey, aad buu suuqu sal u aaday. Okay, halkanaynu ka helnayba, halkanaynu ka helnay. Okay, suuqii up buu ahaa suuqani, dan wuu soo noqday, pullback buu soo samaystay, haddana up buu aaday, wuu soo noqday, haddana waxa weeye up buu yar aaday, dan waa soo noqday. Okay, inagu haddaba maxaan calaamadsanaynaa haddana? Halkan maxaan ka calaamadsanaynaa? Saamay noo calaamadsay suuqii. Halkan waxaan ka eeganaynaa order blockgeeni. Order block ma helnay? Ha, maxaan kale ku xigsiinaynaa? Waa waxaan ku xigsiinaynaa waxa weeye liquidity. Liquidity waan idin soo sheegay, waa tii trend line-ka ahayd. Eeg hadda, liquidity-gana waa tii trend line-ka ahayd. La socota halkaa, waa tii trend line-ka ahayd. Okay, liquidity-giina waad haysataa. Suuqi pullback buu kusoo sameeyey, damaka boom, suuqii waa laga falceliyey, meesha waa la yimid oo kaca. Inkastoo usan fogaan suuqii, haddana waxa weeye si fiican fiican baa looga falceliyey. Okay, liquidity kale aynu soo raadino, liquidity kale aynu kasoo raadino suuqa, liquidity kale aynu soo raadinaynaa. Liquidity-ga aad bay suuqa waxa weeye uga badan tahay, siba lacago pairs waxaa jira markasta liquiditieska ah oo aan dhaqaaqinba badankooda. Badanaa dee lacagaha noocaas uma baahnid inaad ku trade garayso. Lacago waxa weeye liquidity-na kuu sameynaya kuna dhaqaaqaya baad u baahantay. Okay, halkanna waxaa inoo ah trade kale halkan nooga muuqda. Suuqi waa inoo soo dhacay, then pullback uu samaystay, waa sii socday. Aan inoo soo celiyo. Suuqi waa inaga cararay, waa inaga cararay, ka daba cararnayso mar. Okay, waa kan liquidity-gana halkan ka soo inoo calaamadii order blockgeena. Order blockgii baa halkan inoogu jira. Order block waad garanaysaan. Maxaa kale? Liquidity-gii aan idin soo baray oo double tap ka ahayd way ku jirtaa. Waxa weeye suuqanna waa suuq hoos soo dhadhacay, break of structure buu sameeyey, BOS-kii buu sameeyey aan idin soo baray. Okay, trade-ka si fiican baa suuqa bartaa looga daatay, si fiican fiican baa bartaa looga daatay. Waad arkaysaan, trade qurux badan buu ahaa trade-kaas xaqiiqatan. Waxaa inoo hadhay iminkana inaynu soo saarno liquidity-gii halka xaba ahayd. Liquidity halka xaba ahayd ayaa inoo hadhay. Okay, halkan aynu ka eegnaa liquidity halka xaba ah. Okay, suuqa maxaanu calaamadsanaynaa marka hore? Suuq uu soo daatay, pullback uu sameeyey, waxa weeye haddana uu soo daatay, pullback badan inoo sameeyey. Okay, naga delete maadaama ku calaamadsanay. Okay, order blockgeena wakaa halkaas inoogu jira. Suuqi waa la yimid, order block waa loo respect gareeyey. Liquidity meeday? Liquidity waa tan halka xaba ahayd, tan liquidity halka xaba ahayd. Suuqii kor baa loo jebiyey, waxa weeye liquidity waa la qaaday, aan dhahay waa la qaaday liquidity, kor baa loo qaaday. Dan suuqi si fiican oo qurux badan buu soo daatay ilaa halka lasii socday. Waad aragtaa, waxa weeye smart money istaraatiijiyadan la dhaho horta waa istaraatiijiyadaha aad ka samayn karto halka trade 10 RR. Yacni 10 RR maxaan ka wadaa? Aan idin jilciyo hadalka. Yacni trade-ka horta forex waxaa la risk gareeyaa 1% baa la risk gareeyaa. Ka soo qaad akoonkaaga waxaa kugu jirta $1000. Okay, waxaad rabtaa inaad ama $10,000 ba ka soo qaad, $10,000 baa kugu jirta, waxaad risk garanaysaana waxa weeye $100, 1% wey markaa. Okay, badanaa faa'iidada waxaa la raadiyaa 200, 300 meelahaas, laakiin istaraatiijiyadan waxa weeye istaraatiijiyada qura aad raadin karto. Waa istaraatiijiyada qura aad raadin karto 10 RR. Yani hal baad rabtaa inaad risk garayso inaad 10 RR oo kale faa'iido aad ka heli karto. Xaqiiqatan wayna dhacdaa, wayna dhacdaa. Trade badan oo aan saa ku qaatay baa jira. Markaas insha Allah trade-ka waxa weeye casharkaas casharka ku xigeen ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.